Waa fiidnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta ka hadlay arrimaha doorashada dalka ka dhacaya dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadka dambe. Waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in marka hore ay doonayeen in doorashada dalka ay noqoto mid xisbiye siyaasadeed oo lagu tartamayo, hase yeeshee haatan ay soo dhaweynayaan go'aankii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen, kaasoo ahaa in dalku uu aado doorasho dadban. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dadka qaar aysan jecleen, kuwo kalena ay u adeegsadaan dana siyaasadeed nidaamka dowladda ku dhisan tahay ee 4.5, balse arrintaasi ay tahay mid awood qaybsi lagu heshiiyey. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in laga gudbo nidaamka 4.5, kaasoo lagu soo jiray muddo dheer, loona baahan yahay in loo gudbo doorasho xisbiye ah si loo keeno dowlad gudan karta waajibaadkeeda shaqo ayna soo durtaan shacabkeeda. Isagoo sii hadlayay Shariif Sheekh Axmed ayuu carabka ku dhuftay in muhiim ay tahay in la fuliyo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka, islamarkaana lagu qabtay doorashada wakhtigii loogu talgalay ayna madaxda ku heshiisay. Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay safaro ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, isagoo hadalkaani ka sheegay munaasabad soo dhaweyn ah oo loo sameeyey. Dhanka kale, ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aynan ku farxin xubnaha qaar ka mid ah maamulada ay usoo xusheen guddiyada doorashada. Sida ay caddaynayaan ila wareejada, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si gaar ah u qoonsada wakiilada uu soo xisho hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u arkay shakhsiyaad aanan u janjeerin dhankooda. Farmaajo ayaa ku amray Qoorqoor inuu bedelay liiskaasi, arrintaas oo ay u badan tahay inuu ka ogolaan doono maadaama uu ka mid yahay madaxda maamulada daacaddu ah taliska Villa Soomaaliya. Daliilaha kale ee xubnaha Galmudug u gudbisa Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah inaysan waafaqsanayn qoondada haweenka iyo heshiiska doorashada 2020 2021-ka, maadaama dhammaan xubnaha Qoorqoor soo xushay ay rag wada yihiin. Sida ay muujinayaan macluumaadka, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa doonaya in Qoorqoor uu soo gudbiyo magacyo mar weliba u hoggaansama amarada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale madaxda dowladda federaalka saluugeen xubnaha uu soo gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Dowladaha xubnaha ka ah xukuumadda federaalka ayaa sida ku xusan heshiiska doorashada 2020 2021-ka waxay soo gudbinayaan min afar xubnood oo ku kala matalaya guddiyada codaynta maamulaya iyo xalinta khilaafaadka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu faafin rasmi ah ku soo saaro magacyada guddiyada si ay ugu gudagalaan shaqooyinkooda. Maadaama uusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaanan la filaynin in xubno taabacsan ay ka imaan doonaan dhanka Puntland iyo Jubbaland marka loo eego Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo hoostaga Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya. Farmaajo oo ku guuldaraystay inuu ka dhaweeyo ballanqaadyadiisa ololaha doorashada 2017-kii, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen amniga, doorasho qof iyo coda, la dirirka Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuurka dalka, ayaa haminaya inuu soo laabto si yoolkiisa ku dhammaan doona sanduuqa codaynta ugu rumeeyo. Madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ayaa sameynaya wax walba oo karaankiisa ah, kana mid ah faragelinta maamulada, arrintaas oo maxsuul xun ay ka dhalan karto. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse ka hor inta aanu ku dhawaaqin musharaxnimadiisa ayuu Siciid Deni diyaarinayaa inuu wax ka bedelo dastuurka Puntland. Qodobada uu doonaya ayaa salka ku haya hoggaanka Puntland. Kow, dastuurka Puntland ayaa sheegaya in haddii madaxweynaha Puntland uu damca inuu u tartamo jegada madaxweynaha Soomaaliya, in marka hore uu iska casilo jegadaasi. Labo, haddii madaxweynaha iska casilo, waxaa jegada madaxweynaha la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo saddexda sane ee ka hartay wakhtiga doorashada Puntland uu isaga sii ahaan doono madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland. Siciid Deni ayaa doonaya in labadaasi qodob la bedelo inta uusan si rasmi ah ugu dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya, taasoo u sahlaysa inuu si toosa ugu tartamo jegada madaxweynaha Soomaaliya isagoo oo weli ah madaxweynaha Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay wadaan mooshin haatan qorshihiisa uu ka socdo magaaladaasi. Mooshinkan oo abaabulkiisa uu maalmihii dambe ka socday Garowe ayaa xalay soo shaacbaxay kadib markii xildhibaanada wada ay kulan isugu yimaadeen. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in mooshinkaasi laga wado guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Warsame Maxamed. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku eedeynaya labadaasi mas'uul in ay gudan waayeen waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi raacinaya in mooshinka ilaa iyo hadda ay saxiixeen ku dhowaad ilaa iyo 50 mudane oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Puntland. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in qorshaha uu yahay in mooshinkani maalmaha soo socda la horgeeya xildhibaanada maamulkaasi. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo mooshinka ka socda Garowe ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan uu furmay kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland. Dhanka kale, wargeeska ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa sawir gacmeed ceeween iyo jeesjeesa ka sameeyey muuqaalka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wargeyska Charlie Hebdo oo ah isla wargeyskii sawir gacmeedka aflagaadada ah ka sameeyey rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa daawacay Arbacadii sawir gacmeed lagu bedelay muuqaalka madaxweynaha Turkiga oo si xun loo ekeysiiyey. Arrintan ayaa ugu sii dartay xiisadda ka dhex taagan dalalka Faransiiska iyo Turkiga, waxaana falkan cambaariyey afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin.
Oo sheegay in weerarka madaxda aanu ahayn xorriyad, balse ay tahay damiir xumo iyo dadnimo xumo meeshii ugu liidatay. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa wargeyska Faransiiska ee daawacay muuqaalka madaxweynaheena. Ma jirto cid uu xushmad u hayo, waxayna na tusiyeen akhlaaq xumadooda iyo sida ay niyadda ugu dhinteen, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Turkiga. Sawir gacmeedka wargeyska Charlie Hebdo ayaa wejiga hore waxa uu muujinayaa Erdogan oo fadhiya isaga oo xiran funaanad yar, gacantana ku haya cabitaan loola jeeda khamriga, ayna dhinac fadhida haweeney xijaaban oo iyadana loola jeeda marwada koowaad ee dalka Turkiga. Dunida Muslimka ayaa waxaa kusii xoogaysanaya banaanbaxyada iyo qaadacaadda alaabta lagu sameeya Faransiiska oo caado ka dhigtay aflagaadada diinta Islaamka iyo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xogo qarsoon oo naga soo gaaray ilawareed ku sugan NISA ayaa shabakadda Sirta Media la wadaagay qorshaha dhow ee madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay Hirshabelle inuu ku maamulo doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha awoodda badan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa damacsan in doorashada Hirshabelle ay dhacdo iyadoo khilaafka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu jiro, taasoo uu kaga gon leeyahay in gobolka Hiiraan la yidhaahdo waxay hoostagayaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida Jubbaland hadda loogu jaray gobolka Gedo, islamarkaasna dowladda dhexe usoo magacaawdo maamulkii ka shaqayn lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u cad keliya sida uu xukunka ugu soo noqon lahaa, siduu ku gaarana wuxuu isku dir iyo munaafaqad ka dhex wadaa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qorshaha kala qaybinta maamulada waxa ay fursad u tahay madaxweyne Farmaajo inuu soo saartay xildhibaano farmaajeysan, islamarkaana mas-uuliyad qaran aan qaadi karin, aragtidooda ay gaaban tahay, lagana fushida hadba ajandihii loo baahan yahay in la marsiiyo baarlamaanka. Ugaaska Xawaadle oo hore loogu ogaa inuu yahay shakhsi qadiyad leh ayaa maanta loo isticmaalayaa burburinta Hirshabelle, asagoo aan waxba kala soconin ajandaha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa si weyn caro uga muujiyey hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib dhacdadii lagu dilay macalinkii u dhashay dalkaasi oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed uu sheegay inuu ka sameeyey nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa dhaleecayn u jeedisay madaxweynaha Faransiiska, waxayna soo jeediyeen in Faransiiska lagula hadlo luuqad ay fahmayaan oo ah in xiriirka loo jiro. Culimmada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha muslimiinta waxay dhaleecaynayaan hadalka iyo mowqifka madaxweynaha Faransiiska, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo akhrinaya bayaanka ka soo baxay shirka. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ah afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Macron uu dhaawac u geystay diinta Islaamka, islamarkaana dagaal toos ah uu ku qaaday muslimiinta. Wuxuu go'aansaday in dagaal toos ah uu ku qaaday diinta Islaamka iyo dadkeeda. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in sharaftiisa wax laga sheega waa duulaan cad oo lagu qaaday diinta Islaamka, waa duulaan lagu qaaday dhammaan Islaamka, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sheekh Somow ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka qaar ka mid a dalalka Carabta ay ka soo saareen arrintan. Dalalka diida waxyaabaha uu soo saara Faransiiska oo hambalyeynayna. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dacaayadaha cunsurnimada iyo islaam naceebka ah ay adeegsadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer galbeedka si ay u xoojiyaan danahooda siyaasadeed. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan.